Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti haboon, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo ku ceebowday xogta ciidamada Soomaalida ah ee markaasi tababarka loogu qaaday Eritrea, iyo madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka guuleystay sirdoonka Mareykanka. Daacish oo sheegatay qarax markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo Barre Hiiraale oo xog badan oo sira ka shifay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan, saaxiibayaal, idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idinkaale. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, dowladda Mareykanka ayaa, saaxiibayaal, waxay ku ceebowday markaasi inay xog rasmi ah ka hesho ciidamada Soomaalida ah ee markaasi tababarka looga qaaday dalka Eritrea. Madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana xogtaasi ka dhigay mid sar ah oo aysan ogeyn karin dowladda Mareykanka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka, isagoo markaasi dantiisa ka dhex arkay Eritrea in ay awood u leedahay inay tababadho 5000 iyo ka badan ciidan Soomaali ah. Sida ay sheegayaan, saaxiibayaal, warar hoosaad soo baxaya markaasi laga helaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa markaasi shaqadii ka eriday Master Stephen Welker oo ah ergigii u qaabilsanaa arrimaha markaasi Eritrea iyo ciidamadii loo qaaday halkaasi, iyadoo oo ergigan loo xilo saaray in uu soo ogaaday xiriirka markaasi bilowga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea oo ay kala saxiixdeen madaxweynayaasha dalalka markaasi Soomaaliya iyo Eritrea. Ninkan ayaa lagu haystaa inuu macluumaad ka keeni waayey, saaxiibayaal, 5000 oo askari oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo markaasi si qarsoodiya tababar dowladda Eritrea sanooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ay ku qaadanayeen. Saaxiibayaal, mucaaradka dowladda iyo Yurub ayaa waxay isku raacsanaayeen in shantaasi kun oo ciidanka aysan xaq u lahayn inay tababar ku qaataan Eritrea, iyaga oo mararka qaar faafinayay warar been abuura. Madaxweynaha Soomaaliya oo markaasi qorsheynaya in amniga guud ee dalkeena gacanta loo geliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu go-aansaday inuu hal mar 5000 oo askari oo qaba tababarada ciidanka noocyadooda kala duwan oo ay ugu horeeyaan milatariga ayaa markaasi waxa uu go-aansaday inuu geeyo Eritrea si ay halkaasi tababar ugu soo qaataan. Welker ayaa la magacaabay Diseembar 2019-kii, xilligaa uu bilow ahaa xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Khibradda lagu doortay ayaana ahayd inuu macluumaad ka keeni karo isbahaysiga saddex geesoodka ee dhex maray wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya. Etoobiya, sida ilo xogogaala ay xaqiijinayaan, xitaa kama waraqabin in Soomaaliya loogu tababarayo gudaha Eritrea ciidamo markaasi tirayntaasi la eg, iyada oo qaabka xitaa loo qaaday ama looga qaaday gudaha Soomaaliya aan hedda laga haynin xog rasmiya. USA ama Mareykanka ayaa heli weyday xogta ciidankaasi, waxayna ku baraarugtay ciidamadan oo la tababaraya, waxayna tallaabadaasi galaafatay in shaqada Eritrea laga bedelo Welker iyo kooxdiisi markaasi shaqada loo igmaday. Madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markaasi awood waxa uu u sheegtay sirdoonka wadamada reer galbeedka iyo Mareykanka oo wada socda, maadaama Mareykanka iyo reer galbeedkuba aysan doonayn wax ka badan 100 ciidan ah ama 100 askari ka badan inaan hal mar la wada tababari karin, iyaga oo mararka qaar ku doodaya in cunaqabateynta Soomaaliya ay sii saarnaanayso sanooyin badan. Madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxay dhowr jeer oo hore ka codsadeen wadamada reer galbeedka in loo kordhiyo markaasi joogitaanka gudaha Soomaaliya AMISOM iyo sidoo kale howlgalka waxay ugu yeeraan la dagaalanka burcadbadeeda. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa waxa uu dadaal ku bixiyey in labadaasi howlgalba lasoo afjaro, iyadoo mid kamid ah intuusan talada ka degin uu soo afjaray, kaasuu ahaa.
Howlgalka markaasi la dagaalanka waxaa loogu yeera burcadbadeeda inta uusan cusboonaysiin, lacagna uusan ku qaadan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, halka weli laga dhowr sugayo in ciidamada howlgalka ATMIS ay gudaha Soomaaliya uga baxaan 2 sano gudahood. Madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo kooxdiisa markaasi ka wada shaqaynayay siyaasadda iyo howlaha ciidanka ayaa ku guuleystay in markaasi ciidankaasi la geeyo Eritrea, iyadoo ay ogaan waayeen reer galbeedka. Tani waxay muujinaysaa inay Soomaaliya awood u leedahay inay dalkeeda ka ilaashato faragelinta wadamada shisheeye ka imaanaya, iyada oo markaasi diyaar u noqon kardha in ay howl walba iyagu markaasi ay isu garabsiiyaan dalka markaasi ay dantooda ka dhex arkaan ah ay markaasi xiriir la sameyn karaan, halka kan kale ay ka wareegi karaan ama ay runta u sheegi karaan. Inta uusan madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uusan u qaadin ciidankaasi Eritrea, waxa uu ka warhelay in reer galbeedku aysan raalli ka ahayn qorshaha ciidankaasi loo qaaday Eritrea, maadaama uusan jirin xiriir rasmi ah markaasi ka dhexeeya wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Eritrea. Balse madaxweynaha ayaa waxa uu dantiisa ka dhex arkay Eritrea. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanana waxaa ka mid ah kooxda Daacish ayaa markaasi waxa ay sheegatay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kooxda Daacish, gaar ahaan faraceeda Soomaaliya, ayaa war ka soo saartay qarax shalay ka dhacay isgoyska Cali Kabiin ee magaalada Muqdisho, kaasoo lala beegsaday gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS. Daacish ayaa shaacisay in ay iyadu mas-uul ka tahay qaraxaasi, ayna fuliyeen dagaalyahano ka tirsan kuwooda ka howlgala magaalada Muqdisho. Kooxda ayaa sidoo kale sheegatay inay burburisay mid ka mid a baabuurta ay wateen ciidamada ATMIS ee la qarxiyey, balse ma shaacin xogta khasaaraha gaaray ciidamada. Kolonyada ATMIS ee qaraxa lagula eegtay Cali Kabiin ayaa dhankooda rasaas riday, kadibna waxa ay sii wateen socdaalkoodii. Ilaa iyo haddana ma jiro wax hadalahu kasoo baxay dhinacooda. Weerarkan qaraxa ayaa qeyb ka noqonaya falal amni darro oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, walow ay howlgallo wadaan ciidamada ammaanka. Muddooyinka lasoo dhaafay ayaa ammaanka caasimada waxa uu ahaa mid faraha kasii baxaya, waxaana ka dhacaya dilal, dhac iyo dhibaatooyin kale oo ay geysanayaan ciyaal weerada. Si kastaba, kooxda Daacish oo ku xoogan dhinaca buuraleyda gobolka bari ee Puntland ayaa mararka qaar howlgalla ka fuliya magaalada Muqdisho, sida dilal qorshaysan iyo qaraxyo. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doono idin haynana waxaa ka mid ah Barre Hiiraale ayaa markaasi waxa uu ooda ka qaaday sir badan oo markaasi kashifay. Waraysi dhifya naadir ah oo laga qaaday Korneel Bare Aadan Shire Barre Hiiraale ayuu kaga hadlay marxaladihii kala duwanaa ee hogaamintiisii Jubbooyinka iyo dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay uuna ka qayb qaatay. Barre Hiiraale ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku faahfaahiyey qaabkiisa yaraanta waxbarashada ciidamada uu ka noqday dowladii kacaanka ahayd, isaga oo ka warbixiyey waxyaabihii dooxada Jubbada uu ka arrimin jiray Kismaayo iyo aageeda, dagaalo dhacay, shirqolo loo maleegay dowladihii xilligii burburka Soomaaliya ka jiray iyo doorkii Jubbaland aas-aaskeedii ayuu ka hadlay. Barre Hiiraale oo ah rugcaddaa markaasi dagaal ayaa ka sheekeeyay dagaaladii dhex maray isaga iyo Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, dagaalkii Raas Kambooni, midkii maxaakiimta Islaamiga ah ee Kismaayo ku weerareen iyo arrimo kale oo markaasi faaleeyey. Korneyl Bare Aadan Shire Barre Hiiraale ayaa ku faanay inuu haysta khibrad tababar oo dhammaystiran oo Ruushka kusoo qaatay casharo culus, isagoo sheegay in xilal kala duwan uu kasoo qabtay ciidamada inta uu ka tirsanaa. Hogaamiyihii jabhadii dooxada Jubba Barre Hiiraale ayaa kashifay arrimo ay ka mid ahaayeen mar gacantiisa soo galay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah staff ama ilaalo ka tirsan Sheekh Xasan Turki, madaxii Raas Kamboni ee Jubbooyinka. Waaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle.